Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya khasaare ka dhashay dagaal magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ku dhex maray ciidamo kala taabacsan maamulka SSC Khaatumo iyo Somaliland. Maamulka Jubbaland oo diyaarado soo saaray qeybtii labaad ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo sheegtay Jubbaland inay ku qabatay dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho ka dahfuray shirweynaha ururka caalamiga ah ee daraasaadka Soomaaliyeed. Golaha wasiirada Somaliland oo maanta yeeshay fadhigoodii ugu horeeyey oo uu shir guddoominayay Madaxweyne Ciro. Akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya hogaamiyaha Suuriya oo sheegay in Israa'iil ay adeegsanayso marmarsiyo been abuur ah si ay qiil ugu raadiso weerarada ay ku hayso dalka Siiriya. Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa caawa warka soo jeedinaya. Markaana daawadayaal kusoo dhawaada qodobadii aan idin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay khasaare ayaa ka dhashay dagaal magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ku dhex maray ciidamo kala taabacsan maamulka SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waxaa warkaasi inoo haya Ilyaas Daa-uud Xasan.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dagaalkan ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa soo bilowday shalay, waxaana uu sababay khasaare kala duwan, iyadoo saakay dagaalka dib uu uga bilowday isla bartamaha suuqa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dagaalkan oo laysu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la sheegayaa in uu ku baahay guud ahaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu ku eedeeyey Somaliland in ay ka dambeeyaan dagaalka ka socda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, mas-uuliyadda dagaalkaasina dusha ay u ridinayaan. War-saxaafadeed kasoo baxay maamulka SSC Khaatumo ayaa looga hadlay dagaalada ka socda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaana lagu eedeeyey dagaalada ka socda Ceerigaabo in mas-uuliyadda dagaaladaasi ay leeyihiin Somaliland oo ciidamo kusoo daabushay gudaha magaalada Ceerigaabo. Maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay inaanay wax mas-uuliyad ah ku lahayn dagaaladaasi, kadib markii ay ku eedeeyeen Somaliland in ciidamo ay geysay gudaha magaalada Ceerigaabo ay rasaas ay ku ganeen ciidamada SSC Khaatumo, taas oo keentay in labada dhinac dagaal uu ka dhex qarxo. Hase ahaatee magaalada ayaa weli waxaa ku hardamaya labada dhinac, iyadoo la sheegayo in dad badan oo ku dhaqan magaaladaasi cabsi xogan ay soo food saartay, waxaana maamulka SSC Khaatumo ay ku hanjabeen inaanay ciidamadooda ka saari doonin magaaladaasi, islamarkaana magaaladu la isla wada degan yahay, haddii la doonayo nabadgelyo in lagu wada noolaado ay soo dhaweynayaan, balse aanay cidna ka yeeli doonin in ciidamadooda laga saaro gudaha magaalada Ceerigaabo. Ma jiro ilaa hadda war ka soo baxay Somaliland ee ku aadan dagaalka haatan ka socda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ilawareedyo madax bannaan ayaa sheegaya inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ee uu geystay dagaalka saakay dib uga qarxay gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn tirada saxda ah dadka ku geeriyooday iyo kuwa ku dhaawacmay dagaalka haatan ka socda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Maamulka Jubbaland ayaa diyaarado soo saaray qeybtii labaad ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee Jubbada Hoose. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaysa Qaali Xasan Maxamed.
Maamul goboleedka Jubbaland ayaa maanta mar kale deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay diyaarad ka saareen askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Raaskambooni. Saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka diyaaradaha Raaskambooni ka sagootiyay askar ka tirsan Gorgor iyo Haramcad ee maanta la geynayo magaalada Muqdisho oo markii horeba laga qaaday. Ciidamadan maanta diyaaradda la saarayay ayaa wejigooda waxaa ka muuqata farxad, waxayna qaarkood sheegeen in lagu soo qalday keenistii deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayna raali ka ahayn, waxayna xuseen inay ku faraxsan yihiin in iyaga oo nabad qaba dib loogu celiyo magaalada Muqdisho.
Meesha ujeedka unimid waxay ahayd inaan waxawanay kusoo duullo Weerar ku soo qaadnay Jubbaland, dowladda Jubbaland baa weerar ku soo qaadnay, waddan nabada oo ciidankiisa haysto oo xilli hore la xoreeyaan kusoo duulnay, qallaasa gelinay. Askarta waxaan ugu baaqayaa inay tusaale ku qaataan casharka dhacay, oo waxa weeyaan askar dambena aan meesha lagu soo khaldin, siyaasi dambena aan loo adeegsan. Waxa weeyanay dee casharkan maanta dhacay baa tusaale u ah.
Magacayga Axmed Maxamed Yuusuf, ka tirsan guutada Gorgor 18aad. Meeshaan marka hore waxaa u imaaday in aan la dagaalamo Jubbaland, balsena haddeertaan wax walba cilaaqaad askarta markay is dagaaleen si wanaaga lii soo dhoweeyey. Haddana aan wax dhibaataana qabin, haddana aan nabad qabno.
Axmed, askari lambarkeyga 8816, ka tirsan ciidanka booliska ilaalada madaxda qaranka. Marka alxamdulilah, meeshaan waana lasoo diray ciidamada Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan ka madaxda iyo saraakiisha waxaan u sheegi doonaa dambe inayna siyaasad noo adeegsan, insha Allah. Saasaan rajeynaya. Wallaahi si nabada noola soo dhaweeyo, bashbash barwaaqo saa u nabisanaa fiir nin magaaladiisu dhex jooga camal aa liigu soo dhaweeyey, alxamdulilah.
Maamulka Jubbaland ayaana hubkii ay wateen iyo saanadii ciidan ee kale ay ka reebteen askarta ay dib ugu celiyeen magaalada Muqdisho. Waxa ayna sheegeen in askartani ay ahaayeen kuwa ay soo qaldeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre.
Dowladda Soomaaliyeed madaxda ugu sarraysa yaa mas-uuliyadda qaadaysa ciidankan in loo adeegsaday siyaasad oo la geliyey dagaal ayna shuqul ku lahayn, ciidankii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan xasiloonnida iyo amniga qaranka in loo adeegsaday arrimo siyaasadeed oo dagaal sokeeye oo dadka dalka dhexdiisa ah loo soo diray. Mas-uuliyadda iyagaa qaadaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisaa qaadaysa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray shirweynaha ururka caalamiga ah ee daraasaadka Soomaaliyeed. Waxaa warkaasi inoo haya Ilyaas Daa'uud Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray shirweynaha meertada 15aad ee ururka caalamiga ah ee daraasaadka Soomaaliyeed oo dalka lagu qabanayo muddo 35 sano kadib. Shirweynaha waxaa ka qayb galay in ka badan 400 oo ergo oo isugu jira aqoon-yahanno Soomaaliyeed, cilmi baarayaal caalami ah iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadaha Geeska Afrika. Shirweynaha meertada 15aad ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay guulaha laga gaaray daraasaadka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa ugu horeyn shirka ka hadlay.
Bulshadiinnii aada u timaadeen, tii aad wax ka qori jirteen, tii aad daraasaadka ka samayn jirteen, oo laga yaabo inaydan fursad u helin dadkeedii inaad aragtaan, laakiin buwaagteedii iyo filimadeedii inaad fiirsateen, iyagii baad dhex joogtaan. Waxa ay leeyihiin dad da-yar ah oo maanta dadka waxbarta iyo dadka waxbara oo dalkan jooga badankood waxa ay dhasheen 35tii sano ee shirweynahan uu ka maqnaa magaalada Muqdisho. Marka iyaduna fursad kale inay tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo daahfuray shirkan ayaa ka hadlay muhiimadda waxbarashada.
Maalinaa waagu u soo bariyey oo hal arday oo iskuul aadaya aanu jirin. Arday subaxii inta labista, buugaag soo qaata, hooyo ay quraac soo siisay ee orod iskuulku waa dahda la yiri iskuul u socda aanu jirin ayaan soo marnay. Maanta meesha aan joognahay meeshaas ma aha, aad iyo aad ayay uga fiican tahay. Waagii dowladnimada meesha ugu sarreysay ay nambarkii ardada iskuulaadka aadayay weli maanta midka aadayaa ka badan, laakiin waxyaabo kalaa maqan oo berigaa jiray, sansiga iskuulka iyo muxuu ahaay wax badan iyo dareenka maxaanku rahdaa iskuuleynta iskuul aadidda wax badanaa maanta ka duwan. Fursadihii maalintaas jiray maanta ma jiraan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa Xasan.
Golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta yeeshay fadhigoodii ugu horreeyey, kaasoo uu shir guddoomiyey madaxweynaha Somaliland Ciro. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaysa Xamdi Xasan Axmed.
Golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta yeeshay fadhigoodii ugu horeeyey, kaasoo uu shir guddoomiyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kuna wehelinayay ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Ow Cabdi. Shirkan Oo ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa soo xaadiray dhammaan xubnaha golaha wasiirada cusub ee shalay la magacaabay, kuwaasoo isugu jira wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo wasiiro ku-xigeenno. Isbarasho kadib, madaxweynuhu wuxuu golaha wasiirada cusub la wadaagay waajibaadka loo igmaday in ay ka shaqeeyaan, wuxuuna la wadaagay barnaamijka hagaha ah waxqabadka xukuumaddiisa sida ku cad qorshaha buugga xisbiga oo ka kooban lix cutub, taas oo ay saldhig u yihiin wadajir iyo waxqabad muuqda. Sidoo kale, madaxweynuhu wuxuu dul istaagay arrimaha mudnaanta u leh xukuumadda 100 cisho ee soo socota. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu golihiisa xusuusiyey in shacabka Somaliland ay uga fadhiyaan inay u shaqeeyaan daacadnimo iyo hufnaan. Dhinaca kale, golaha wasiirada waxaa loo qeybiyey wax ka beddelka iyo kabista xeerka kala xadeynta nidaamka wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan si loo waafajiyo xeerka. Ugu dambeyntiina wuxuu madaxweynaha Somaliland si guud uga hadlay arrimaha nabadgelyada qeybo ka mid ah gobolka Sanaag, wuxuuna madaxweynaha mar labaad ku celceliyey baaq nabadgelyo ah.
Madaxweynuhu waxa uu golihiisa wasiirada cusub la wadaagay waajibaadka qaran ee loo igmaday inay ku shaqeeyaan, wuxuuna la wadaagay barnaamijka hagaha u ah waxqabadka xukuumaddiisa sida ku cad qorshaha buugga xisbiga Waddani, kaasoo ka kooban lix cutub oo ay saldhig u yihiin wadajir iyo waxqabad muuqda. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu dul istaagay arrimaha mudnaanta u leh xukuumaddiisa 100-ka cisho ee soo socda iyo barnaamijyada loo baahan yahay xukuumaddana inay ku tallaabsano. Madaxweynuhu wuxuu golihiisa xusuusiyey inuu qaranku inooga fadhiyo uga fadhiyo dhammaanba howlwadeennada inaynu ugu shaqayno daacadnimo iyo hufnaan. Dhinaca kale, golaha wasiirada waxaa loo qaybiyey wax ka beddelka iyo kaabista xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda, xeer lambar 71, oo ujeeddada looga dan leeyahna ay tahay qaab dhismeedka wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan in la waafajiyo. Madaxweynuhu wuxuu si guud uga hadlay arrimaha amni iyo kuwa nabadgelyo ee ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, wuxuuna madaxweynuhu mar kale ku celiyey baaq nabadeed, inay xukuumaddiisa diyaar u tahay dadka inay walaalayso, cid kastoo wax tabanaysa inay hor fadhiisato, nabadgelyadana la sugo.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina daawadayaal, hogaamiyaha Suuriya ayaa sheegay in Yuhuuddu ay adeegsanayso marmarsiyo been abuur ah si ay qiil ugu raadiso weerarada ay ka geysanaysa gudaha Siiriya. Hogaamiyaha Suuriya Axmed Al Shara ayaa sheegay in Yuhuuddu ay adeegsanayso marmarsiyo been abuur ah si ay ugu qiil raadiso weerarada ay ku hayso Suuriya, laakiin uusan dooneynin in uu galo dagaal cusub, iyada oo wadanka uu diiradda saarayo dib u dhiska kadib dhammaadkii xukunkii Bashaar al Asad. Shara oo loo yaqaano Abu Maxamed al Golani ayaa hogaaminaya kooxda Xayaat Taxriir al Shaam ee xukunka ka tuuray Asad toddobaadkii hore, taasi oo soo afjartay xukunkii qoyska ee 50-ka sano gacanta birta ah ku maamulayay dalka Siiriya. Israa'iil ayaa tani markaasi u dhaqaaqday aagga ka caagan militariga ee gudaha Siiriya oo la abuuray kadib dagaalkii Carabta iyo Yuhuudda ee 1973-dii, oo ay ku jirto dhinaca Siiriya ee buurta istiraatiijiga ah ee Hermon ee dusha sare ka eegeysa Dimishiq, halkaasi oo ay la wareegtay goob militari oo Suuriya oo la dayacay. Israa'iil ayaa sheegtay inaysan ku tala jirin inay halkaasi sii joogto, ayaa duulaanka ay ku qaaday dhulka Siiriya ku tilmaamtay mid xadidan oo kumeel gaar ah si loo sugo ammaanka xuduudaha, ayay ku sheegtay warkeeda. Waxay sidoo kale boqolaal duqeymo ah ku qaaday keydka hubka ee Siiriya. Dhowr wadan oo Carbeed oo ay ku jiraan Sacuudiga, Imaaraadka iyo Urdun ayaa cambaareeyay waxay ugu yeereen qabashada Israa'iil ee aagga difaaca ee buuraha Golan. Guud ahaana daawadayaal, waa aniga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo. Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.